Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, 30-ka bisha Juulaay 2024-ka. Wararka caalamka Universal iyo xilligan. Israa'iil ayaa aada u weerartay meelo ka mid ah Gaza, iyadoo inta badanna 86% guud ahaanba Gaza dadka la yiri ka baxa dhulka aad joogtaan, hadday tahay dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo dhinaca koonfurta. Arrintaasi waxay keentay culays xoog leh oo dadka marba marka ka dambeysa si aada loo barakicinayo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa geeriyooda dad aan ka yarayn 33 oo la laayay, iyadoo weliba dadku cudurro badan ay halkaa ka dilaaceen, sida cudurka lagu magacaabo dabaysha oo ah mid khatar ah oo dadka markaasi aafeeyey, dhibaatana u geysta, gaar ahaan ubadka. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxa ay ku baaqday inay lagama maarmaan tahay si deg dega in xabadda loo joojiyo, si fursad loogu helo dadka in la daweeyo. Haddii taasi aanay dhicinna, in cunto la-aan iyo biyo la-aan iyo daawo la-aan ay tahay intuba midda aafeynaysa oo dadku ay markaa hoobanayaan, horena ay u hoobteen. Bishii 10aad ayaa lagu jiraa weerarada dhinaca Israa'iil ka socda, laakiin lama oga waxaa laga yeeli doonaa guud ahaanba cudurrada dilaacay iyo macluusha awal jirta iyo gargaarka aan markaa dadka loo gudbinin. Dhibaato iyo silac iyo saxariir ayay ku jireen dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, 10kii bilood ee ugu dambeysay marka laga bilaabo Oktoobar 7deedii. Dhinaca kale, warar ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay shaaca ka qaadeen sagaal askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil in ciidamada ragga sarsare ay xirxireen, iyagoo yidhi waxayna weydiinaynaa su-aalo ku saabsan inay dhibaateeyeen amaba ay jirdileen maxaabiis reer markaa Falastiina. Qolyaha iyagu xagjirka ee midigta fog ee waddanka Israa'iil dowladeeda ku jira iyo dadka taageera ayaa kusoo qamaamay halka lagu xiray amaba saldhigga lagu xiray ciidamada Israa'iil lala xisaabtamayo, iyagoo yidhi maaha in la xiro, waajibkooda ayay guteen oo la sii daaya. Taasina waxay keentay isfarasaar ku yimid dadka mudaaharaadaya iyo weliba dadka kale. Markaa daba la fiiriyo, ididiilo kama muuqato meesha, dhib xoogle ayaana jira, sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadka ee dhinaca Gaza iyo weliba dhinaca kale ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, haddii ay tahay laanta u qaabilsan caafimaadka ee WHO iyo weliba haddii ay tahay qeybta kale u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca taageerada dadka reer Falastiin. Guud ahaanba dad ka badan 39,500 ayaa dhintay, ilaa iyo 91,000 dad ahna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Marka la fiiriyo guud ahaanba, waxaa laga warsugayaa wadahadal la sheegay in Rooma iyo Talyaaniga ay ka jiraan ee dhinaca Xamaas iyo Israa'iil, oo aan la ogeyn mar haddii hore loogu guuldaraystay kuwii Qaahira iyo kuwii Dooxa ee dalka Qatar. Wararka ka imanaya Ankara, magaala madaxa dalka Turkiga, waxay shaaca ka qaadeen inay u muuqato dowladda Turkigu inay go-aansatay, cabsigelinna ay jirto ah inay ciidamo ay ku weerari doonto amaba ay geyn doonto dhinaca Gaza, taasoo horey maalmihii ugu dambeeyeyba dowladda Turkiga iyo madaxweynahooda Erdogan ay ka dhawaajiyeen. Dowladda Turkigu waxay sheegtay dhib xoogle ayaa socday oo 10 bilood oo aan waxba laga qabanin, taasina waxa ay keentay inay u arkaan inay lagama maarmaan tahay milatariga inay farageliyaan waddankaasi Turkigu dhinaca Gaza si wax looga qabto dadka la dhibaateynaya ee reer Falastiin. Hadallo ayaa la iswadaarsaday aad u aad adag marka la fiiriyo dhinaca waddanka Israa'iil iyo weliba dhinaca Turkiga. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay inaanay ka maagi doonin inay tagto milatari ahaan dhinaca Gaza si dadkaas loo taageero, iyadoo tusaale loo soo qaatay dhul lagu magacaabo Karabakh oo ku yaala dhinaca bartamaha Asia iyo weliba dalka Libiya, magaalada Tripoli, oo ciidamada Turkiga hore ay u tageen howlgalna ay ka sameeyeen. Turkigu waxay u arkaan tallaabo militari oo ay qaadaan inay tahay midda keliya wax ka qaban karta 10-ka bilood ee la dhibaateynaya ee silac iyo isxariirta loo dilay, dad badanna laga laayay dadka reer Falastiin, cid u miceynaysa ama taageeraysaana aanay jirin. Dowladda Israa'iil cabsidaasi waa ay ka jawaabtay, waxay u aragtay inay tahay midaan la samayn karin, iyadoo hadallada ka soo baxaya arrimaha dibadda ee Israa'iil loo arko inay qiil ka dhiganayaan in Amerikaanku uu noqon doono mid isagoo waxtara, iyagoo tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen oo ay sheegeen in xukunka Amerikaanku uu ka tuuray. Laakiinse dowladda Turkigu waa dowlad xoog leh marka la fiiriyo ciidan ahaan iyo baaxad ahaanba, waana dalka labaad ee ugu awoodda badan xagga milatariga gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO milatariga oo 32 wadan ay markaas ku jiraan. Waxaa la eegi doonaa waxyaabaha kasoo naasa cadaada hadallada Turkiga ee faragelinta milatari ee dhinaca Gaza iyo xaaladdu sida ay noqoto. Wararka ka imanaya dalka Maali ee galbeedka qaaradda Africa waxay sheegeen in nimanka goonogoosatada ee lagu magacaabo Tuareg ay weerar ay qaadeen ay ku laayeen askar ka tirsan ciidamada milatariga ee dalka Maali iyo weliba niman ka tirsan calooshooda shaqayaasta Ruushiya ka socda ee Wagner. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 50 ilaa 60 in laga dilay Wagner, oo ah ragga ay markaa wada socdaan ciidamada waddankaasi Maali ee isagu uu xukumo ninka korneylka ah ee dalka qabsaday 2020-kii. Waxa ay sheegeen ragga Tuarega ee dagaalamaya ee dhaqdhaqaaqa dhinaca nabadda la magac baxay inay tallaabooyin adag ay qaateen, ayna doonayaan inay ka xoroobaan dhibta ka jirta guud ahaanba dalka Maali.
Waddanka Faransiiska ayaa taageeri jiray militari ahaan dalka Maali, laakiin way ka baxeen oo xiriirka way u jareen, waxaana taa beddelkeeda ay keensadeen ciidamada calooshada oo shaqaystayaasha Ruushiya ee Wagner, oo la sheegay weliba sarkaal sare oo ka tirsan Wagner oo commander lagu magacaabo amaba taliye in markaasi uu ka mid yahay dadka 50-ka ee laga laayay dhinaca Wagner. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dagaallo xoog lihi muddaba ay ka jireen dhinaca Islaamiyiintuna ay ku hayeen xukuumadii kala duwanaa ee rayidka iyo kuwa militariga ee ka jiray galbeedka qaaradda Afrika, sida Maali oo kale iyo waddamada kale laftooda, oo ragga Islaamiyiinta lagu sheegay inay mar walba ay weeraraan. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay shaaca ka qaadeen in isu soo baxyo xoogle ay jiraan oo isfara saareen dadka isu soo baxaya magaala madaxda Caracas iyo weliba magaalooyin kale iyo ciidamada amniga, iyadoo uu sheegtay Nicolas Maduro, ninka lagu magacaabo oo 11 sano lasoo dhaafay madaxweyne ka ahaa waddankaasi Venezuela, inuu ku guulaystay. Arrintaas ayaa waxaa ka bidadiiday mucaaradka oo u arka in ninka mucaaradka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Gonzales uu 73% ku guulaystay, aanay dheg jalaq u siin doonin arrinta uu Nicolas Maduro uu sheegtay. Wadamada reer galbeedka iyo wadamo kale oo ku yaala guud ahaanba Latin America ayaa ka biyadiiday go-aanka Maduro uu ku sheegtay inuu isagu guulaysto, iyagoo u arka in wax laysdaba mariyey. Xaaladdu ma degana waddanka Venezuela, iyadoo uu yahay dal qaniya oo saliid haysta, laakiin cunaqabatan la saara awgeed dhaqaale xumo ay jirto, dad badan oo reer Venezuelana hore ay ugu barakaceen wadamo darisa. Iminkana doorashadan iyada ee Axaddii dhacday ay tahay midda lagu muransan yahay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Waddanka China, magaalada Beijing, maalmihii ugu dambeysay waxaa joogtay ra-iisul wasaaradda dalka Talyaaniga Giorgia Meloni, iyadoo la kulantay hogaanka sare ee dalka China uu ka mid yahay madaxweyne Xi Jinping iyo ra-iisul wasaaraha oo lagu magacaabo ra-iisul wasaare Yi. Ay ka wada hadleen xiriirka dhaqaale iyo xiriirka kale, xiriirada kale ee u dhexeeya Talyaaniga iyo weliba waddankaasi China. Ra-iisul wasaaradda Meloni waxay shaaca ka qaaday inay bag cusub u furayso xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya labada dal, China iyo weliba waddanka Talyaaniga. 5 maalmood ayay ugu tala gashay inay hogaanka sare iyo guud ahaanba bucsharada kala duwan ay la kulanto si loo adkeeyo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya marka la fiiriyo China iyo weliba waddanka Talyaaniga. Hogaankii ka horreeyay iyada ma aanu ahayn hoggaan ay isku fiican yihiin dalka China marka loo fiiriyo, laakiin Giorgia Meloni waxay u aragtaa in iminka ay tahay wakhtigii ku habboonaa in dowladda China wax lala qabsado, taasina ay keentay booqasho 5 maalmooda inay ku tagto oo ay isla fahmeen madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha waddanka China, inay wax badan wada qabsan karaan oo xagga dhaqaalaha, xagga tamarta iyo guud ahaanba arrimaha kale ee dunida lagu horumarinayo. Wadamo badan oo reer Yuruba ayay isdiidan yihiin marka la fiiriyo dalka China, laakiin waxay u muuqataa iminka in dalka Talyaaniga iyo dhowr hogaamiye oo kale oo hore u tegey dhinaca China ay u muuqato in la isu soo dhowaan karo, laakiin guud ahaan waa la kala didsan yahay marka la fiiriyo Midowda Yurub iyo waddanka China. Ugu dambaystiina, daawadayaal, waxaa jira in ciyaarihii Olombigu ay ka socdaan dalka Faransiiska, magaalada Paris iyo magaalooyin kaleba. Waa 2024. Waxaa tartamaya 10,500 oo ciyaartoy oo ka socota dunida oo dhowr iyo toban nooc oo ciyaarood, dhowr iyo 20 nooc oo ciyaarood markaa ku tartamaya. Khaladaad ayaa jira ee ay u dul qaadan waayeen ama ay ka xumaadeen wadamada qaar. Maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dalka South Korea ay tahay calankiisa in la saaro, ayaa waxaa loogu dhawaaqay inuu yahay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee waddanka Korea, taasoo ay ka caroodeen maamulayaasha waddanka South Korea. Arrintaas raaligelin ayay ka bixiyeen guddiga sare ee Olombikada, laakiin waxaa xigta iyaduna, iyadoo ay ciyaarayaan ciyaartoy ka socota waddankaasi South Sudan iyo kooxo kale, in la yidhi ha la saaro calanka iyo astaanta waddanka South Sudan, laakiin taa beddelkeeda waxaa la ciyaaray oo la saaray calanka iyo astaanta dalka Sudan oo ay South Sudan kala go-een bishii Juulay 2011. Arrintaasi waxay keentay maamulayaasha waddanka South Sudan iyo ciyaartooydiiba inay ka xumaadaan, laakiin mar kale ayay raaligelin bixiyeen marka la fiiriyo ragga sare amaba guddiga sare ee guddiga Olombikada ee iyagu maamulaya ciyaarahan ka socda 2024 waddanka Faransiiska. Ugu dambaystiina, isla ciyaarahaasi war ku saabsan nin isagu muddo ahaa ragga ka faallooda isboortiga oo lagu magacaabo Bob Blair, oo isagu ka tirsanaa BBC da muddo dheer, ciyaarahana ka faallooda, ayaa waxaa dhacday arrin uu ka dhawaajiyey in la dhibsaday, taasina waxay keentay shaqada in laga fadhiisiyo. Ciyaartooy gabdhaha oo iyagu dhinaca dabaasha oo afara oo ka socday dalka Australia ayaa biladda dahabka ku guulaystay dhowr habeen ka hor. Isagoo markaa ka faalloonaya ayuu sheegay in hablahaasi ay guulaysteen oo markaasi ay noqdeen kaalinta koowaad ay dahab usoo hooyeen waddankaasi Australia, laakiin hadalladiisii ama faalladiisii ayuu waxa uu ku daray: "Laakiin waa haweenoo aqritaanka meel uunbay wareegayaanoo make up ayay isku qurxinayaan" iyo hadallo lamida.
Taas ayaa la dhibsaday oo la yidhi hadal ku habboon idaacad iyo nin wariya inuu ka sheego dal dhan oo martiya oo ku guulaystay billad ma aha. Taasina waxay keentay isagoo ruug cadaaya in laga joojiyo guud ahaanba soo tabinta ciyaaraha Olombikada ee 2024. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha London. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal ee London kalama tegin, isma dhaafin, biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.